Haye, geesiyaasha Koonfur Galbeed caawo kamiisa ya ha garguurahay daal waaba ma qarayaan una saaxib dowladana una jabhad miyini saaxib dowlad walaaja magarsamaayan kastana may kale timay farayaan diraasan.
Bidaadi lafta garan qabay oo bayla raayin chadeerin bidogaraana hordareer atala kari lafta garan kiyoyday ee istijoowdhan haaladi ka dhaliwa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada aad aragtaan waa ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in ciidamada Laftagareen mar kasta oo ay duulaan ku qaadayaan magaalada Baydhabo in weerarkooda uusan ahayn wax qarsoon. Waa ciidanka keliya ee sii sheega marka ay meel weerarayaan in halkaas ay u socdaan. Runtii waa arrin la yaab leh. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah ciidamada taabacsan Laftagareen halka ay ku wajahan yihiin. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ka socda duleedka Baydhabo, xilli mas-uuliyiin miisaan culus leh ay ku biireen safka Laftagareen. Waxaa ka mid ah Abbaanduule, sarkaalka markaasi lagu magacaabo Guurow, halgamaa weyn RRA kasoo qayb qaatay ka mid ahaa, ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah, muuqaallo si guud waxaanu idiin dulgeyn doonaa duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ay degan yihiin ciidamada taabacsan Laftagareen. Intana guda gelaysa, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa 29-ka bisha Julaay 2026. Waa hagaag. Ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay qorsheenayaan in ay weeraraan magaalada Baydhabo, sida afkoodaba ay ka sheegayaan. Ciidamadan waxay hadda ay u socdaan, yani ay ku wajahan yihiin maanta gelinkii dambe, casar gaabadkii ayay ka baxeen fadhiisimahooda, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Shacabka durba cabsi ayay dareemeen maadaama ay ka war heleen in ciidamadan ay kusoo socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray fariisimaha ciidamada Laftagareen mas-uuliyiin aada u culus oo markaasi ka mid ah halgamayaal hore, saraakiil ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyey oo uu ka mid yahay taliya Guurow oo ka mid ahaa halgamayaashii RRA. Haddaba xaaladdu meel xasaasi ayay maraysaa. Laftagareenna waxa uu ku adkeysanayaa in magaalada Baydhabo uu qabsado. Haddaba waxaad ila daawataan muuqaalada Abaanduule Guurow oo lasoo dhaweeyey, sidoo kalena halkaasi fariin hanjabaada ka diray, iyo xubnihii kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayba. Ila daawada muuqaaladooda.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukrale salbalaar aradunka saari, waana salbalaar andiidi jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole ani yoonayto way alew Isaaq Ibrin langle eraa ka noola, Isaaq dheerin hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiida lana eraay. Taas madi ana haka guduba anna way gori inka damboytay 2000 iyonay toy tuman iyonay lamadi markii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadan qobsaday. Wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti RRA markii laha kataba, ti Cabdulaahi Yuusufna laha kataba, dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi. Ana dadka hordhaankii ha bahi bi'ihi, dadka ha kiheri, wala ha hubsadaay, wali an ha hubsadaayna aragi. Baydhabo horta madin koleyta abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hijika koytana ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haay 1000 shilin lama 20 kun jaabka hagaladaas lanki maskiin asa in kaalmay ka 1000 shilin siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi hatta lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedan Ilaahay ama hada shukre le anka walwalen ini isin anta dadba qaado waayto. Ilaahay ama hada shukre le may nagadaas ha iyona unug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara Anku obsi qabtantaas tan lamaad sheegeeda midoobe madaxweyne laka sheego, sheegeeda midoobe madaxweyne ma ah. Meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya. Sheegeedan usuu baba inta laku sugaay inta baaburkooya waana araga doontan. Waayo walba ma kahaay lanko ilma adeer inga shalmay geerad waraysadi inka waran buari wah dogi yoonay toy unub hadareer dhulle helnin gobod ya may kala siin sheegay Baydhabo. Ilaahay mahad shukrile dadka laha ka duuli lee sada xarama adka ooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay mahad shukrile xaquuqba an lahayn way dadki dadkaas dhadhalan roogan dad sho nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro bes elay lahan dhiibi waluse an lahayna nolola an haysana habad roote usu tuugaw wali Baydhow lahanka duuli unumojiine meela. Ilaahay mahad shukrile dadka rooga mahatirida naftiyo meelyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan muddo ganaadayan lan kale mirafle adakiila harbiaya on bonayto adaha kiinjeeda. Ilaahay mahad mirafleegu suban tahanjeeda way haka gebagabaayey hadalkay haka gebagabaaysadey dadka Ilaahay lan kii isla dhalada wala isku gobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fado hay. Ilaahay mahad dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Hasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelo man ka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden. Ilaahay mahad shukrle ununa mahaysano waa biyaan iyaal Soomaaliya umaag man dhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhihi lahayd tii Baydhowo sagaalun iyo naytowey 99-kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas taasa siin sheege.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir e yama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meela inka seeday geegoo 20 lisin lakroog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ka kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa ta 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiina caalamka madhiina
Dadtiradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsilan lakoy maamulsho jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meelila ka saara damaca lanko shaksi ee lebis dartiye niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewiyahaado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye. Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaas weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuustay warshada xasay iyo xerooyinkun kale haka kuustiye. Wallahi maka haysado doonta weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marsheeg. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad? Taariikhda gadaalba ma akrin miya? Maya, ma akrin. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogan, wasiiradii ee roogan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya.
Dadka beledka markan way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay. Sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaadan lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado kor. Sida bilood ayaa kor saaran yihiin dadkii, kor saaran yihiin dadkii, dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay, lan walbaba an diyaar garow inay cadowgun laska kii kahe qasbi canugu ka kahe wala un fadaan wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan. Lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waaladii laa harangaan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede Anas aqla nag iska nagoy suuragal ma ee suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le ini una maamulno.